Shirkadda ganacsiga sokorta keenta Puntland ee Caynu Shamsi oo dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey inay keentay sokor dhacday ayaa soo bandhigtay tayada taariikhda ay soo baxday, islamarkaana ay dhacayso, kadib munaasabad kooban oo si wadajir ah ay u qabteen madaxda ka socota qaybta hubinta badeecadaha kala duwan Puntland Quality Control, rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, amniga dekadda Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale, taasoo ka dhacday dekadda magaalada Boosaaso. Badeecadda sokorta, sida lagu caddeeyey baaritaan lagu sameeyey, ayaa tibaaxaya xilliga ay soo baxday inay tahay bisha 8aad ilaa iyo bisha 9aad 2024-ka, islamarkaana ay dhacayso 3 sano kadib. Maxamed Cabdulaahi Tarabi oo ah maamulaha shirkadda Caynu Shamsi iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Maxamed Cabdi Waaberi iyo mas-uul ka socda hay-adda hubinta badeecadaha dowladda Puntland ee Quality Control ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin barabogandada laga baahiyey shirkadda, islamarkaana lagu been abuurtay.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Caynu Shamsi iyo maamulkeeda, waxaa halkan ka caddeynaynaa waxaa baraha bulshada la soo geliyey oo barobagandada ah oo qofka mataqaanaa uu duubay oo sida khaldan mataqaanaa u isticmaalay baraha bulshada, in waxaa la duubay oo meesha lasoo dhigay ay tahay intaajkii ee sokorta soo baxday iyo xilligii mataqaanaa sokorta lasoo process gareeyey ee sokorta dheedkeeda saxda iyo howlaheeda kale ay saxan yihiin, aysan wax dhibana ka jirin. Sida waxaa fayo dhowrka markii mataqaanaa isku nimid ay ogaadeen. Dee wax kastana mataqaanaa warxumo tashiilku waa iska jiraa oo mataqaanaa meel looga hoos jeesto dadka mataqaanaa sida khaldan u isticmaalaya arrimaha mataqaanaa bulshada oo si khaldan bulshada mataqaanaa u toojihinaya oo sida khaldan wax uga dhaadhicinaya. Waxaas waa barobaganda aan sidii raad lahayn.
Warkii shalay laga sheegay social mediaha oo beenta ahaa baanu hubinaynay oo dabagelaynay. Waxaanu soo aragnay sonkortii markiiba ka degaysa, waxaanu soo aragnay xilligay soo baxday, waxaan gacanta soo saaray oo fiirinay maalintii soo baxday, xilligay dhacayso, inta sano la isticmaali karo. Waa sonkorta ugu xoolaha ugu dhow oo soo baxay, wax qaybtood bil wax ka yar ama 20 beri ama 10 beri ka yar bay ka sokaysaa warshaddii. Waana sonkor saafiya sida quality controlka idiin sheegay oo soo baaray. Sida annagu soo aragnana waa sonkor soo baxday wax bil ka yar. Waxaan caddaynaynaa cid kasta oo warkaa sheegtay inay ku been abuuratay shirkaddii Cayn Shamsi oo lahayd. Waxaanu caddaynaynaa inay tahay wax shirkad maaragtay waxay keentay wax la huba yahay, waqti leh, waqti dhicid leh, waqti soo bixid leh, kulli inay ku caddahay. Marka waxaan leenahay dadka Facebooka wax ku qora iyo dadka maaragtay ka bixi falcelinta ka sameeya, waxaan leenahay warkaas iska hubiya.
Waxaan halkan u taagannahay inaannu caddayno war kuturukuteen ah oo galay baraha bulshada, kaasoo lagu sheegay sonkor ka degaysa dekedda inay tahay mid dhacsan. Annagoo ah bahda quality controlka, markii warkaas soo baxay sonkortii baaritaankii aan ka qaadnay ayaan shaybaarka ka soo qaadnay. Natiijadii shaybaarku soo saaray oo uu sonkortaas ku tilmaamay mid bad qabta, nadiifa, la isticmaali karo waatan. Sonkortaasuna ma ahayn mid dhacsan, dheydkeeduna ma ahayn mid dhacsan. Waxay ahayd sonkor soo baxday bishii 8aad ilaa bishii 9aad ee 2024-ka oo lifetimekeeduba uu yahay bil iyo wax ku siman, taasoo expirekeeduna xilliga ay dhacaysa uu yahay xilliga ay soo baxday 3 sano kadib, kaasoo ku beegan bisha 9aad 2027-da. Natiijadii shaybaarka ka soo baxdayna waa taas. Xogta sonkorta oo micnaha dhicitaankeeda iyo xilligay soo baxdayna waa bisha 8aad 2024-ka ilaa bisha 9aad 2024-ta. Sonkortaa waxaa ku cad minidkay soo baxday, daqiiqaday soo baxday, maalintay soo baxday oo ay ka soo baxday warshadda oo ay madhay systemkii dheydka iyo xogta siinayey baa ku cad oo caddaynaya daqiiqad kasta, kiis walba daqiiqaduu ka gudbay mashiinkaas. Waxayna dhacaysaa 2027-da bisha 9aad. Sidaa awgeed, annagoo ah bahda quality controlka, waxaan caddaynaynaa inay tahay sonkortaasi sonkor bad qabta, la isticmaali karo, bulshaduna ay isticmaali karaan, warkaas uuna yahay war kuturokuteen ah oo aan meelnaba waafaqsanayn.
Taliyaha booliiska dekadda Boosaaso Korneyl Warsame, agaasinka hubinta shirkadda DP World Cismaan Shibiin iyo Caaqil Salaad oo ka socday shirkadda Barwaaqo ayaa iyaguna sheegay in laga fogaado been abuurka ganacsigan aan wax loo dhimin.
Alaabo ay keeneen dekedda oo la dacaadeeyey oo dad caadaystay inay maalin walba intay bakhaarada tagaan oo alaab degaysa soo duubaan, ay dhahaan waa dhacday, waa kan hadhowtana salkeeda raadkeeda la waayo. Haddii Ilaahay idmo, ka amni ahaan iyo ka dowli ahaanba annagu waa dabagelaynaa dadka. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inta lasoo qabto In maxkamadaha lasoo taagi doono haddii la idmo dadka dacaayadaha fidinaya. Waxa ay sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan. Alaabtii waa tan, waa degaysaa, waa la baaray, wax kastaa lagu sameeyey. Alaab nadiifa oo alaabta soo degtay dekadda kasta ugu cusub weeye oo hadda dhowaan soo degtay. Marka waxaan rajaynayaa in dadkaas aan soo qaban doonno, aadna daawan doontaan haddii la idmo annagoo maxkamadda soo hortaagnay.
Waxaanu halkaan isugu nimi in aanu sii caddayno oo xaqiijinno badeecaddan halkan ka degaysa oo markabkan MV Cabdiraxmaan uu waday, taasoo ah badeecad qualitygeedu aad u sarreeyo, hubisan, la hubiyey inta aysan dekadda soo gelin ama anchorageka ay timaadana tiimamka ku shaqada leh ay tagaan oo soo hubiyaan, waajibaadkooda shaqana ka soo gudbistaan. Markaas ayay badeecadu bannaanka adda, iyadoo check and balance saddex hay'adoodoo kala duwan ay sii martay. Marka waxaa iska jidha, sida la wada ogyahay, dad iska warxumo tashiil ah oo hadda social media wuxuu iska noqday meel brand name kambaniyaasha lagu ciyaarayo, siday doonaan ha u isticmaalaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in badeecaddii dekadda taal, markabkii degayo, si wanaagsan u socdo, wax walbana ay clear ku yihiin badeecadda dusheedii. Aan hadda physically usoo wada aragnay date of expireka iyo dateka ay soo baxdayba. Xataa hortaan hadda kambanigan Caynu Shamsi ay keeneen waxay aad iyo aad important u tahay minutka xataa ay ka soo baxay bag kambaniga ama productionka oo ka soo baxayay in ay ku caddahay jawaanka dushiisa.
Wuxuu isku khalday laba shirkadood oo aan shaqo isku lahayn. Shirkadda badeecaddan iska leh waa shirkadda la yidhaahdo Caynu Shamsi oo shatigeedu cad yahay oo la yaqaan. Wuxuuna yidhi shirkadda Barwaaqo ayaa keentay. Wuu hadalkaas warfaafinta lagu faafiyey ku jiray. Barwaaqo ma keento, Barwaaqo simid bay keentaa. Barwaaqo Simid Company baa la yidhahdaa, waa la yaqaan. Waa been abuurada uu sameeyey been abuur ka mida. Marka waxaan beeninaynaa waxaa iskaga khaldamay inay tahay been abuur. Shirkadda Caynu Shamsi baa iskale badeecaddan. Badeecaddanna waa sida loo hubiyey. Taas wax badan ka odhan mayo, laakiin waxaan ku boorinayaa dadka commentiga ka bixinaya warkaa been abuurka inay iska ilaaliyaan. Warkaanu xaggee ka soo baxay, maxaa ka cad, waa in layska hubiyaa. Ummad baa commenti ka bixisay, wixii commenti laga bixinayana waa in layska hubiyaa. Dacaayaddaanu waa dacaayad dalkoo dhan iyo dadkoo dhan ku saabsan bay ahayd, dacaayad shirkad ku kooban ma ahayn. Dekeddaa la dacaayadeeyey, maamulkaa la dacaayadeeyey, shirkaddaa la dacaayadeeyey, waana wax caan laga dhigtay oo shirkado horeetaa sidaasoo kale loo dacaayadeeyey.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.